Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa ywm addiin. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Biidni illahi subxaanahu wa tacaala, waxaynu qaadan doonaa xalaqaad dhowra oo aynu u bixinay wax ka qaado dhaxalkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, inagoo eegi doona mar walba axaadiidta rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu inooga tegey xadiid ka mid a. Xalqad walbana hal xadiid ku qaadan doona si macnihiisa iyo lafdigiisaba aynu u fahno. Xadiidkeena koowaad waxaa warinaya Abu Hurayra radia allahu tacaala canh, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, rasuulka alle wuxuu yihi: man qaala subxaana allahi wabixamdihi fi lyowmi mi'at mara, man qaala subxaana allahi wabixamdihi fii yowmi mi'at mara, xutat khataayaah wain kaanat mithla zabadi albaxr. Rawahu lbukhaari. Xadiidkaa gaaban wuxuu nabigeenu yihi calayhi salaatu wasalaam, ee Abu Hureyra uu ka warinayo, qofka maalintii yidhaahda subxaana allahi wa bixamdihi, oo macnaheedu ay tahay xumaan waxaa ka hufan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka dahiran oo ka dhowrsoon xumaan oo dhan, aniga oo mahadnaqiisa ku dheehan, maalintii 100 jeer qofka sidaa yidhaahda, xutat khataayaah, dunuubtiisa waa la tirtiraa. Xutat khataayaah, dunuubtiisa waa la tirtiraa. Wain kaanat mithla zabadi albaxr, haba ahaato xumbada badda mid leege, walow dunuubtiisu haba ahaato mid xumbada badda leege, dunuubtiisa waa la tirtiraa baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Oo xumbada baddu wax yar maaha, waa shay aada iyo aad dee u badan oo cidina aanay xadidi karin ama cidina aanay tirin karayn. Allah subxaanah wa tacaala keliya ayaa garanaya xadidkeeda iyo faraheeda. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu miqyaas inooga dhigay shay badan oo aynu fahmi karno oo ah markaa xumbada badda baa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu inooga dhigay miqyaas si aynu u garanno waxa weeyaan fadliga ay leedahay dikrigani uu leeyahay, waana dhaxal ka mid ah dhaxaladii uu inooga tegey nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Dhaxalka waxaa lainooga baahan yahay inaynu markaa ku dhaqanno, fahanno, xifdino, camal gelino, ubadkeenna barno, nafteenna ku rabayno, walaaladeena ugu yeedhno. Waxa weeye camalkeenna iyo maaragtay dhayligeenna, waxyaalaha aynu dhayli qabanayno ama yowmigeennana inay ka muuqato, waa arrin aad iyo aad u qiimo badan. Man qaala subxaana allahi wabixamdihi fii yowmi mi'at mara xutat khataayaah wain kaanat mithla zabadi albaxr. Qofka yidhaahda maalintii 100 jeer subxaana allahi wabixamdihi, subxaana allahi wabixamdihi, waa laga tirtiraa, waa laga daadiyaa dunuubtiisa, haba leegaato xumbada badda eh. Marka xadiidkaa gaaban ayaan idinkaga tegayaa xifdigiisa iyo ku camalfalkiisaba, anigoo u dardaarmaya naftayda iyo nafihinaba. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.